Dhambaal weeye ay Saxarli soo qalin dalaalaysay, ha yeeshee ay hablo badan oo la da'ahi la qabaan, la murugoonayaan oo la cabanayaan. Inaan dhibaatada la qaybsanno oo ka naxno oo qura miyay tolow Saxarli doonaysaa? Maya, maya. Waxay doonaysaa wadajir inaan wax kaga qabanno hagardaamada aan iyada oo keliya la soo gudboonaane la soo gudboonaatay boqolaal habla ah oo ay isku gada yihiin. Xorriyaddii shakhsiga ahayd inta laga qaaday ayaa Saxarla loogu adeegtay sidii qalab aan hadlin, aan fakerin, oo hadba docdii la doono gudaha aqalka laga soo jeediyo. Waxba yaanan gogoldhigga idinku dheerayne, warqaddeedii iyo wixii ku qornaa maan idiin soo gudbiyo. Iyada iyo kuwa lamidka ah ee qalab ahaanta loogu adeegtay aad u hiiliseene, erayadeedii naxdinta lahaa maan maqalkiinna ku soo rido. Qaybtii labaad aan idiin mariye, dareenkiinna daqiiqado iigu deeqa. Waxay Saxarle tidhi: heshiiskii siloonaa ee aabbahay iyo Guutaale dhex maray macnihiisu muxuu tolow ahaa? Waxaa la igu xukumay inaan afadii Guutaale noqdo, Canabna ay afadii aabbahay noqoto. Saaxiib baannu ahayne, waxaana lagu xukumay midiba inay tan kale aaye u noqoto. Kala fogaa saaxiibnimo iyo aayanimo. Dib looma dhigan, wakhtina la iskama lubin. Ninba gabadhiisii ayuu fiidnimadii xoolihii oo aan soo xeroon u sheegay. Bal malee wixii dhacay. Annagoon is ogayn kuna tashan ayaannu bareerahaa silloon ku gacan sayray. Ha yeeshee diidmada hablaha yaryari sida la og yahay miyiga caku miyigee qiimo kuma leh. Sida uu ridiisa u bixin karo ayuu odayguna gabadhiisa u bixin karaa, wax lala yaabana ma aha. Midda kale, gabarh kasta oo reer miyi ahi maya ayay tidhaahdaa marka hore oo in nin la siiyey loo sheego, kadibna jajuub dartii way iska yeeshaa. Sidaas awgeedna diidmada habeenkaasi labada oday wax dhiilla ah ma gelin. Hooyaday iyo Canab hooyadeedba markay warkii maqleen ayaa argagax ku dhacay oo masayr ay la madax wareereen. Mid waliba ninkeedii ayay wejiga u kaduuday oo haruubkii caanood u dhiibi weyday. Baryi haddii la joogay ayay aabbahay iyo Guutaale guddoonsadeen in labadii dumar ahayd la dhisto oo la aqal geysto. Guutaale ayaa ra'yi soo jeediyey oo yidhi: Caamir, si aan dadku ugu malayn inaannu gabdhaha isdhaafsannay oo aan naloo caayin, aan midba mar dhisanno, kalana dambaysiinno oo aniga marka hore gabadhaada ii dhis. Aabbahay durbadiiba hawraarsan iyo guddoon ayuu yidhi. Waa yaab, mar walba Guutaale ayaa talada keena, mar walbana waa ka yeelaa aabbahay. Aqalkii la igeyn lahaa ayaa la asaasay oo udubada loo subkay, ardaagiina loo dugsiiyey. Farta ayaa la igu fiiqay, laakiin ma rumaysan inay dhab tahay oo anigoo aan oggolayn la i dhex jiifin doono. Si degdeg ah si uu Canab ugu helo, wuxuu aabbahay guddoonsaday inuu Guutaale degdeg iigu xereeyo. Diidmo maxay tari? Anigoo afarta adin la isku kaya xiray oo sidii fuusta maran lasii dilindilaynayo ayaa aqalkii caku aqalkee la igu dhex tuuray. Guutaale ayaa soo galay oo isoo dul joogsaday. Aabbahay oo inuu imerjin doono ku dhaaranayaana ardaaga ayuu siiqa xanuun badan la fadhiyaa. Waxay ahayd markii iigu horraysay oo aan aabbahay necbaado. Waxayna ahayd markii iigu horraysay oo aan Canab necbaado, maxaa yeelay haddii aysan jirin Canab silicaani ima qabsadeen. Malaha iyadana waa u dambaysaa ayaan hoos iska idhi. Guutaale waa ila hadlaa, laakiin ma maqlayn. Waxaan hoos kaga taahayey nabarradii iga soo gaaray jiididdii iyo siiqadii aabbahay oogadayda ku wada calaameeyey.
Dhowr beri haddaan sidaas ahaa oo xariggii i xanuujiyey ayaan codsaday in ikhtiyaarkayga aan guriga ku joogee xarigga la iga furo. Run baa la mooday, waana la iga furay. Baf baan idhi oo aqalkii hooyaday gasada u fadhiistay. Miskiinad hooyaday way ii soo hiilin lahayd, laakiin islaan reer miyi ahi maxaa tala ah oo ay aayaha carruurteeda ku yeelan kartaa? Waa waxba. Waan cararay. Waa la iga daba yimid iyadoo la rabo in sidaydii hore la igu celiyo, laakiin markaan ma suuro gelin. Walaalkay oo cara saabatay ayaa qadwaan la soo booday oo Guutaale iyo aabbahay ugu dhaartay haddii aysan faraha iga qaadin inay geese dhiig leh goobta kala tegi doonaan. Dhexdoodii ayay ka willatay, aniguna dhex kubari baan habeenkaa noqday. Kala jeclaayaa saddexda murmaysa, Guutaale, aabbahay iyo walaalkay. Waxba yaanan war kugu daaline, maalintii xigtayba waano iyo sasabid ayaa la igu hayay. Waxaan maya ahayn ayaa la iga waayey. Anigoo murugo ooyaya oo gaajo iyo oon golongolay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii yimid saddex wiil oo isla beesha ka tirsan. Waxay ii sheegeen inay habboon tahay aniga iyo Canab iyo Canabba inaannu israacno oo u cararro magaalada Jeecdheer, dabadeedna u tagno garsooraha degmada. Waxay ahayd markii iigu horraysay oo aan maqlo xeerka qoyska. Waxyaalihii badnaa ee ay xeerkaas iigu macneeyeen waxaan ka gartay inuu yahay xeer dhigaya inaan gabdhaha lagu qasbi karin nin aysan doonayn. Waxaan markiiba hoos iska weydiiyey su'aasha yaab kale ee ah, tolow garsooruhu xeerka ah ma maqlay? Wiilashii ka yeelnay. Subaxdii dambena annagoo dhuumanayna ayaannu Jeecdheer gallay. Meel kale annaga oo aan u leexan, baahiduna si baas noo gubayso, ayaannu xafiiskii garsooraha tallaabada u qaadnay. Baahida waxaa noo dheerayd cabsi aan ka qabno sidaannu garsooraha ula hadli doonno. Ma maxkamad baan naqaan? Ma xafiis baannu camalkii garanaynaa? Show warqad baa la qortaa, ma warqad baannu qori naqaan? Show arjiqoraa loo tagaa, ma arjiqoraannu naqaan? Sidaan u sii soconnay ayaannu albaabkii xafiiska soo joogsanay. Askarigii baana weydiiyey waxa aanu doonayno. Annagoo ilmaynayna ayaannu si tifaftiran dacwaddayadii ugu sheegnay. Ma aanu ogayn inaan askarigu shaqo ku lahayn arrintayada, laakiin eed kuma aanu lahayn. Naxariis doon baannu ahayn. Cidda aan ka helaynase ma aanan garanayn. Askarigii isaga oo aan la gudbin ayuu garsoorihii u tanaagooday oo ku yidhi, Sheekh, halkan waxaa taagan kuwa la yidhi waa la isdhaafsaday oo ooyaya. Hadalkii uu intaa raaciyey oo badnaa ma maqlayn, maxaa yeelay qalbiga iyo indhuhuba way ilmaynayeen. Canab iyadu waa iga roonayd, maxaa yeelay xariggii iyo jajuubkii aan ilaa hadda soo maray lama soo marin. Wax yar kadib ayuu askarigii qolkii garsooraha noo gudbiyey. Hadal wuxuu ku bilaabay, ilmo ayaa tihiin. Mid waliba aabbaheed bay sheegtay iyo inaysan tan kale aabbaheed niyad u hayn oo doonayn. Xaashiyo miiska u saaraa hadduu cabbaar ku mashquulsanaa ayuu intana soo eega yidhi, socda reerihii qabta carruur yahay, ma idinkaa isu taliya? Iyadoon midina canaantii ka jawaabin ayuu askarigii soo baxa nagu yidhi. Bal muu sugo inta uu garsooruhu amarka bixinayo. Cagajiid annagoo ah markaa oo markaa albaabka ka baxayna ayaannu maqalnay oday meesha fadhiyey oo leh, alla maxay dunidii kharribantay, bal goormaa la arki jiray habla sidaa u da'yar oo iskood u tashanaya, adduunya gadoon. Canab kama aan warqabin, laakiin aniga waxay ila noqotay cid waliba inay naga soo horjeedo, dhabtiina way ahayd.
Halkii aan ka soo baxsannay inaan ku noqonno iyo inaannu gaajo habsanno ayaa noo simantay. Ileen lama huraan waa cawska jiilaale, beelbaastii ayaannu u carrownay. Habeennimadii kolkaan tagnay oo labadayadii midba hooyadeed ku agdhuuma isleedahay ayuu aabbahay si lama filaan ah xerada adhiga gadaalkeeda nooga soo horbaxay. Ma aanu ogayn in maanta oo idil ay labada odayna raadinayaan. Ul gacanta ugu jirtay ayuu isagoon ila hadlin isaar saaray. Markay ka jabtayna dharbaaxo iyo haraati ayuu dhulka ila dhigay. Waxay ahayd markii keli ahayd ee aan ka shakiyey inuu dhabtii aabbahay yahay. Anigoo siriiray ayuu xadhig afarta adin inta iiga xiray si qaab daran ii jiiday oo aqalkii sidaan jawaan maran ahay igu dhex tuuray. Wax yar kadib baan indhaha kala qaaday, mase Guutaale ayaa i dul taagay. Macirkuu ka soo dhacay. Wuu hadlay oo hadlay oo daldalmay oo waana igu dhaqaaq. Yaase kow ka odhan. Haruub caana ah ayuu agtayda soo dhigay oo yaa dhamaya. Intaan ku gurguurtay haruubkii ayaan gacmaha iga xirxirnaa ku dhuftay say dhulkay ku daateen caanihii oo idil. Dhegaystayaal, waxaa maanta intaa noogu idil barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta oo aannu ku soo qaadnay sheekadii Dhambaalkii Saxarla qaybteedii labaad.